يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار. كم ضيع المغبون زهرة عمره لم يجن غير تصرم الأعمار. أنا لست أعني أن تعيش مغفلا ومضللا لم تدر بالأخطار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي صدحات كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmaya qowlka uu leeyahay shaykhu raxmat ullaahi calayh: baabu asbaabi alxadath. Wuxuu kani baab u yahay xadathka asbaabtiisi. Xadathku macnayaal dhowraa loo isticmaalaa. Macnaha koowaad, waxyaalaha weysada jebiya oo nawaaqidul wuduuga ah laftooda xadath waa la yidhaahdaa, sida kaadida iyo saxaradii wixii lamidka ahaa, soo bixitaanka ay soo baxayaan waa la yidhaahdaa xadath. Waxa kale oo xadath la yidhaahdaa weyse la'aantaasi mancinta ay keensatay ee qofkii ay ka mancinayso inuu salaad tukado, inuu kitaabkii qur-aanka ahaa taabto iyo wixii lamidkaa, mancintaas iyadana waa la yidhahdaa xadath. Waxa kale oo xadath la yidhaahdaa sifo, wasfi qofka jidhkiisa qaa'im ku noqonayo oo deetana qofkii uu markaa sifada ku kasbanaya ah sifada maaragtay waxa weeyaan muxdith. Marka iminka halkan waxaan loo jeedi karin uun macnihii koobaad ee ahaa nawaaqid alwuduu. Xadathani nawaaqid alwuduu noqon mayso, waayo asbaabta la sheegayo weeyaan iyadu. Marka haddii asbaab nawaaqid alwuduu bay noqonaysaa, dee markaa macno saxi meesha kama soo baxayo. Laakiin asbaabtii mancinta qofka salaada iyo maaragtay masul musxafka iyo looga mancinayay waad ku fasiri karaysaa. Asbaabtii uu qofku muxdith ku noqonayo sifadaasi uu ugu sifoobi karayeyna waad ku macnayn karaysaa. Marka nawaaqid alwuduuna dee waa la yidhaahdaa waxyaalahan asbaabta ah, waxyaalihii weysada jebinayay. Axdaafna waa la yidhahdaa, mid kamidaba midkiiba xadath waa la odhanaya. Hiya arbacatun, afar weeyi. Intaynaan markaa halkaa gaadhin, xadath dee sidiisa markuu sifada yahay qofka jirkiisa ku qumaysa waa kan labada u kala qaybsama, xadath akbar iyo xadath asqar ah. Laakiin inta badan hadday xadath iska itlaaqaan, kaa asqarka ah ayay fuqahadu u jeedaan. Ka kale inta badan waxaa dhacday inay lafdiga janaabo ay isticmaalaan. Wuxuu yidhi: hiya arbacatun, afar weeyi asbaabtani uu qofku muxdath ku noqonayaa. Axaduhaa, midka koobaad, khuruuju shayin min qubulihi aw duburihi, in wax ka soo baxaan qofka xubinkiisii tarankee hore ama xaggii dambe ee saxaradu ay ka soo baxaysay, labadaas in wax ka soo baxaan. Wixii soo baxayey wuxuu doono ayuu noqonaya. Wuxuu noqon karaa wixii la yaqaanay dekaadidii, saxaradii iyo neeftii, wixii lamidka ahaa. Waxaa kaloo uu noqon karaa wixii muctaadka ahaa wax aan ahayn, sida in maaragtay dhagax uu ka soo baxo oo kale, ama maaragtay sidoo kale duud ama dirxi uu ka soo baxo iyo wixii lamidka ah. Waxaa markaas sababkani u daliilah nusuustii: laa yaqbal Allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawada aw jaa axadu minkum min alghaa'id. Kuwii markaa muctaadka ahaa, kuwa aan muctaadka ahayna waa looga qiyaas qaatay. Wuxuu yidhi: ila almaniya, manida mooyaane, manida ayuunbaa iyada laga soo reebayaayo, iyadu markaa weysada ma jebinayso haddii aan asbaabta kale mid ka midihi aanu ku tacalluqin oo aanu la xidhiidhin oo wax kale aanu la soconin. Mani keliya soo bixideedu weysada ma jebiso. Marka waa laga soo reebayaayo, waxaa looga soo reebay baa la yidhi yuujibu acdama alamrayni Bikhusuusihi falam yuujib adnaahumaa bicumuumihi. Manidii waxay ku sifaysan tahay laba sifay wadataa. Dee khaarij min asabiilkii way ka mid tahay oo sifada ah magaca ah khaarij min asabiileyn, min axad asabiileyn, way wadataa magaca, waana magaca guud. Magac gaarana way wadataayoo mani inay tahay. Markaa magaceedaa gaarka ah ayay labada tahaaro toodii weynayd ay ku waajibisay baa la yidhi. Kol hadday tii weynayd ku waajibisay, tii yarayd oo ah markaa weysadii iyadu ma waajibinayso. Cilladaasaa la keenay. Kolley naqdi baa la sameeyeyoo waxaa lagu buriyey cilladaa xaydkii, oo waxaa la yidhi dhiiggii caadadu dee weysadiina wuu jabiyaa, weyse wuu waajibiyaa, sidoo kale maydhigiina wuu waajibiyaa. Markaa manidu miyey iyaduna saasoo kale ay noqoto? Waxay kaga jawaabeen xaydku weysadii munaafi buu yaho, weysadii wax faa'iide ahba ma yeelanayso haddii gabadhii dhiiggii caadada ay leedahay. Saas awgeed lama farayo gabadhii xaa'idka ahayd habeenkii markay seexanayso inay weysaysato, la fari maayo. Janaabadii taa way ka duwan tahay oo qofkii junubka isagoo ah weysadii waxbay u tarayo, waatan leeyahay haddaad weysaysato waad ku seexanaysaa, sunnihii wuu kugu xasilaya. Markaas weysada junubku faa'iiday leedahay, weysada xaa'idkuna faa'iida male. Saas daraaddeed baa xaydkii uu labadiiba u waajibiyeyoo weysada soo hadhideediibaa bilaa faa'iido noqotay baa ley. Tan lafteeda maxaa markaa laga faa'iidayaa? Dee arrimo dhowra in qofkii markaa uu de ku seexan karayo maadaama uu weyse qabo. Waxaa kale oo iyadana markaa meesha imanaysa takhfiif alxadath, xadathkii in markaa qofkii haddii marka uu weysaysto, markuu weysaysto faa'iidada uu helayo, dee waa kan ku seexan karaya, sunno ay u tahay, takhfiif alxadath buu ka helayaa. Halkan markaa iyada marka qofkii mani ay ka soo baxdo isagoo weyse qabay, dee salaad tukan maayo, ilan ma janaabo ayaa u diidaysay. Taasi markaa macnaheedu maaha weysadii baa jabtay, laakiin maanic kale oo dee janaabo ah oo wujuubul ghusliya ayaa diidaya salaadii, laakiin xaggii weysada way ka badqabtaa. Waxaanay markaa masaladani ay faa'iido yeelanaysaa markii qofkii uu qubaysto biniyati aljanaaba isagoo aan niyoonin xadadkii inuu iska zuulinayo oo weyse qaadanayo. Haddii uu niyoodo keliya inuu janaabadii iska kor qaadayo oo uuna niyooninba xadathul asqarkii, labadiiba ma u xasilayaan? Haddaynu qaadanno manidu weysada ma jebiso, markiisa horena uu weyse qabay, waxa ka soo baxayna ay mani keliya ahaydee galma iyo wax lamida aanay ahayn, oo intuu yar fikiray ay mani ka soo baxday xaaladda ayadaa, ama intuu fadhiba ku seexday isagoo fadhiya, sida iman doonta weysadii kama jabayso, uu seexday uu ixtilaamo mani ay ka soo baxdo, haddaynu dhahno wuu weyse qabaa, markuu qubaysto biniyatil janaaba uu ku qubaysto, qof weyse qaba qatcan qowlan waaxidan buu noqonaya. Laakiin haddii aanu marka hore weyse qabin oo isagoo aan weyse qabin uu janaaboobo, kadibna uu qubaysto oo uu ku qubaysto biniyati alghusli min aljanaaba keliya, xadathul asqarkii aanu hoos gelinin oo aanu niyoonin, khilaaf baa gelaya. Weyse ma u baahanayaayo ghusligani weysadii ma kaga filaanaya mise kaga filaan maayo? Walow insadda, hadduu daboolmo makhrajuhu, qofkani makhrajkiisii asalka ahaa ee waxaan uu ka soo bixi jiray, ama maaragtay halkii ay asalka u ahayd in wax ka soo baxaan, wanfataxa uu furmo taxta macidatihi, xuduntiisa ama xundhurtiisa hoosteeda, fa kharaja deetana uu soo baxo almuctaadu, uu markaa ka soo baxo wixii caadada loo lahaa, wixii caadada loo lahaa uu ka soo baxo maarata xudunta hoosteeda, naqada wuu burinaya. Waxa caadada loo lahaa waa kaadidii iyo saxaradii iyo neeftii. Qofkii xubinkiisii wuu daboolmay, wuu awdmay, wuu awdmay. Waxaa loola jeedaa wuu malaasmay ma aho, meesha way masaxantaho duleelba ma laha looma jeedo, laakiin wax ka soo baxaya male, meel ay wax ka soo baxayaan ma aha, haba iska bannaanaatee. Kol hadday sidaa tahay munsad baa laga soo qaadaya. Munsadkaa markuu yahay meeshii kala dalooshantay, waxaynu eegaynaa xundhurta ama xudunta, kolba saad u taqaano, miyay ka hoosaysaa mise way la siman tahay ama ka sarraysaa? Hadday ka hoosayso, waxa soo baxay baynu eegaynaa. Waxa soo baxay hadduu yahay muctaadkii sida kaadi iyo saxaro oo kale, wuu burinayaa qowlan waaxidan.
Wakadaa waxaa kuula mida naadirun, kii naadirka ahaa, kaduudi waa saddexigiya fil adhari, labada qowl midkooda xoogga badan markaynu ku socon. Kii muctaadka ahaa qowlan waaxidan wuu jebinayaa, maxaa yeelay dee waa meeshani waa meel u dhow makhrajkii oo aan ka fogayn, waxaan soo baxayna waa wixii makhrajkaa ka soo bixi jiray ee naaqidka ahaa, meeshiina way dhowdahay, meeshii horena way awdantay. Marka xukunkii booskaasi ayuu meeshani qaadanaysaa. Maa qaaraba shay-a yuctaa xukmahu, qaacidadaas ah ee maaragtay waxa weeyaan meelo fara badan gasha ayaa halkan iyaduna imanaysa. Muctaadkii markaa isagu waa saas. Kii naadirka ahaa waxa isaga waa shay aan ahayn muctaadkii, waa wax naadira. Naadirka markaa hal yulxaqu bijinsihi aw yulxaqu binafsihi, qaacidadaas ayaa markaa khilaafkeedu ka soo baxaya. Shayga naadirka ah ma waxaan maanta uu la guruub yahayee meeshan markay ka soo baxaan weysadii ay jabaysa, kaadidii iyo saxaradii ayaa la raaciyaa, mise yulxaqu binafsihi, naftiisa ayaa la ilxaaqiyaayo xukun gaara ayaa loo sameeyaa? Halkaasay markaa labada qowl ay salka ku hayaanoo sideeday qaacidada ay laba maaragtay qowl ugu jiraan. Marka qowl wuxuu leeyahay waxaa la raacinayaa maanta jinsigaa la raacinayaayo muctaadkii unbaa lagala mid dhigaya, waana ka muctamadkaa. Maxaa yeelay haddii makhrajkii asliga ahaa uu ka soo bixi lahaaba naaqid buu noqon lahaa qowlan waaxidan. Maantana makhrajkan farciga ah waxaynu ilxaaqinay makhrajkii asliga ahaa, markaa dee la xukun buu noqonayaayo naadirkiisa iyo muctaadkiisuba way jebinayaan sidii kaasiba uu sidaa u ahaa. Muqaabilal adharkuna wuxuu leeyahay mayane dee makhrajkii baynu ka soo guurno, makhraj farciyaynu u soo guurnay, haddana muctaadkiina inaynu ku guurno aynu markaa naadir u laba dacfiba meeshii gelaya, makhrajkiioo dacfi ku jiro aan asli ahayn iyo khaarijkiioo isagana uu dacfi ku jiro aan muctaadkii ahayn. Markaa labadaasi ayaa markaa dee shaki xoogga dhalinaya oo in qofkan weysadiisii ay jabtay shaki baa ku imanaya. Asalkuna waa inaanay qofka markaa weysadiisii jabin. Aw fawqaha wa in infataxa fawqaha wey, haddii uu ka furmo makhrajku markii makhrajkii asliga ahaa uu daboolmay uu ka furmo fawqa almacidati. Macidada waynagayna macidadu sideeda waa halka cuntadu ay ku dhacdo oo calooshiya, laakiin asal ahaan iminka halkan waxaa loola jeedaa waa suradii iyo markaa xuduntii, xundhurtii markaa dusheedii ama meel iyadiiba la siman ama iyada lafteediiba haddii duleelku uu yahay, oo fawqahaadan waxaa la mid noqonaya min asurati aw kaana fi surati, haddii surada lafteedii makhrajku uu yahay ama fawqaha uu yahay, walxaalu huwa munsadun, iyada oo kii asliga ahaa uu yahay mid awdan ama daboolan, wuxuu ku daboolan inaga hore usoo sheegnay, aw taxtaha wa huwa munfatixun, ama kharaja alkhaariju taxta surati, ama infataxa almakhraju, makhraj baa ka furmay taxta surati, surada hoosteedii, walxaalu huwa munfatixun ay alasliyu, iyadoo kii asliga ahaana uu munfatix yahay oo uu furan yahay, falaa jebin mayso markaa weysadii fil adhari buu yidhi qowlka xoogga badan. Markaa laba suuro oo khilaafiya ayuu halkan kuugu sheegay. Suurada koowaad waa in waxani uu ka soo baxay surada iyo wixii ka sarreeyay, xudunta iyo wixii ka sarreeyay, makhrajkiina uu awdan yahay. Maxaa marka meesha kaaga soo baxaysa? Haddii makhrajkii asliga ahayd uu furan yahay, asligaa uu furan yahay, khaarijkuna uu ka soo baxo surada dusheeda, qowlan waaxidan weyse kaa jebin maayo, oo waxaa looga qiyaas qaadanayaa qaygii iyo mataggii. Xundhurta wixii xaggan ka soo xigaa dee afkiibuu u soo dhowaado, mataguna weyse muu jebin jirin. Waxa markaa xaggan sare ka soo baxay sidii qof markaa matagay oo kale ayuunbuu noqonaya. Kol hadduu xuduntii ka sarreeyo kaasi weyse ma jebinayo haddii makhrajkii hoose uu shaqaynayo. Haddii makhrajkii hoose aanu shaqaynaynin oo uu xaggan sare ka soo baxo, khilaaf baa markaa imanaya. Khilaafkuna wuxuu salka ku haynayaa dee meeshani maadaama makhrajkii ay awdantay wuxuu qaa'im yahay muqaamka makhrajkii asliga ahaa oo shaqadiisiibuu qabanaya, markaa xukunkiisii ha la siiyo. Iyo mayane wuu ka soo fogaadayoo dee lam yuqaaribu, uma u dhowaanin. Mar haddaanu markaa u dhowaanin xukunkiisii lama siinayo. Waxaanay dabeecadu ay tahay wixii caloosha isku beddelaa inuu xagga hoose ka baxo, wixii xaggan sare ka soo baxay wuxuu noqonayaa uun matag, mataguna markaa Dee muu jabin jirin, kaasaana markaa muctamada. Suurada labaad ee khilaafku uu ku jiraa waxa weeye makhrajku wuxuu ka hooseeyaa xuduntii, laakiin makhrajkii asliga ahaabaa shaqaynaya, wax ka soo baxaya. Kol haddii kii asligii uu shaqaynayo, muctamadku wuxuu leeyahay kani wuxuu la mid yahay un najaaso jidhka intiisii kale ka soo baxday, falaa naqda bihi, weyse jebin maayo sidii asalku ahaa. Makhaarijta kale ee jidhku sabiileynkaa mooyaane wixii meel kale ka soo baxay muu jebin jirin, dee asalkii buu kani markaa ku socda. Muqaabilkuna wuxuu leeyahay maa qaaraba shay yuctaa xukmahu, de weli wixii buu u dhow yahay. Mar haddii uu wixii meesha u dhow yahay, dee weysadii markaa ha jabiyo oo la xukun ha noqdo meesha uu u dhowi. Athaani, sababka labaad ee weysada jabiya, zawaalu lcaqli, waa in qofkii uu miyir doorsoomo, uu ku miyir doorsoomo waali ama suuxdin ama inuu kooma galo ama inuu seexdo ama inuu sikhraamo. Ilaa waxaa laga soo reebayaayoo keliya nawma mumakkinin maqcadahu, mid salkiisa u makansiiyey dhulka ama wixii uu ku fadhiyey kursiga dhulba ha noqdee salka u saaray, kaa hurdadiisa mooyaane. Maxaa halkaa kaaga soo baxay? Waalidii si kastay qofku xaalad kastuu ku sugan yahay weysada way jebinaysa. Suuxdintiina waa saas oo kale, sikhraamidiina waa saas oo kale. Hurdada unbaa wax laga soo reebaya. Waxa laga soo reebayana waa kaa mumakin maqcadahu min alardi ah. Maskaxda qofka markaa qofka miyir doorsoomaa inuu weysada ay jabiso, waxa u daliil xadiidkii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa: alcaynaani wikaau sahi, faman naama falyatawada. Labada indhood waxa ay yihiin salka ama dabada lingaxeedii ama daboolkeedii ilaalinayay ee ka warqabay. Qofkii markaa seexdaa ha weysaysta buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa halkaa xadiidkaasi uu bayaaniyey haddii qofkii hurdo uu ku miyir doorsoomo in weyse waajibayso. Waxay culammadu yidhaahdeen waxyaalaha kale ee qofku uu ku miyir doorsoomaana way ka sii culus yihiin hurdada oo way ka sii daran yihiin, oo waa looga qiyaas qaadanaya qiyaas awlawi. Suuraddan la soo reebay iyada soo reebiddeeda waxa u daliil ah axaadiistii tilmaamaysa in saxaabadu ridwaanullaahi calayhi masjidka ay seexan jireen ilaa iyo madaxoodu uu foorarsanayo, markaa madaxoodu uu hoos tegayo oo qaarkood ay markaa khuurinayaan, iyagoo nabiga sugaya calayhi salaatu wasalaam inuu usoo baxo salaada cishaa ay tujiyo. Marka dambe soo baxa nabigu uu tujinayana aanay soo weysaysan jirin. Waxaa markaa xadiidka daahirkiisu uu yahay dee dadkaasi inay fadhiyeen mar haddii takhfiqu ru'uusuhum ley, madaxyadoodii ayaa markaa foorarsanaysay, dad markaa fadhiya ayay ahaayeen. Marka weysadaa aan jabinin waxaa lagu xambaaray taa qofku uu markaa fadhiyo. Waxaa kale oo xujawa xagga macnaha, xadiidkii hore wuxuu inoo sheegay weysadu inay ku jabayso hurdada, sababtay ugu jabaysaana ay tahay in qofkii laga baqaya inay wax ka soo baxeenoo waatan la yidhi indhuhu iyaga ayaa gaar ahaayo ilaaliyo ah. Dee qofku markuu xaaladan ku sugan yahayna sida wax uga soo baxaanba way adkaanaysa. Mar hadday sidaa tahay wuu iska weysaysanaya, wuu iska tukanayaa qofkiiyo weysu kuma waajibayso ayay markaa noqotay. Athaalithu, qodobka saddexaad, iltiqaa'u basharatay arajuli walmar'ati, inay kulmaan labada jidh ee lab iyo dhidig, rag iyo dumar jidhkoodu inuu kulmo. Waxaa iyadana loo shardiyayaa inay yihiin dad ishtihaa uu geli karo, yacni dareen, sida inoo iman doonta. Haddii dadkaa markaa jidhkoodu uu kulmo, iltiqaa'u lbasharatayn waxaa markaa meesha ay ku saaraysaa haddii xaa'il uu jiro oo maalan mar ay u dhaxayso, dee weysadii jabi mayso, iltiqaa'u lbasharatayn may dhicin. Waa inay laba qofoo kala jinsiya yihiin, rag iyo dumar kala ah. Waxaa iyadana u daliil ah qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu lahaa: aw laamastum nnisaa. Markii la tirinayay waxyaalihii weysada waajibinayay ayaa waxaa Ilaahay uu ku daray aw laamastum nnisaa, wa fii qiraa'atin aw lamastum, haddaad taabataan dumarkii weysaysta baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Taabashadaasi waxa u asala inay tahay taabashadii jidhka istaabanayay. In jimaac iyo galmo lagu xambaaraana ta'wiil bay noqonaysa, Daliil u baahan, nas kale oo lagu awilo na lama hayo. Lamsiguna dumarka markuu ku saabsan yahay waa markanun baynu qur-aanka ku haynaa, markanna dee waxa weyaan macnihiisi asalkaa in lagu xambaaro wey. Loogana qiyaas qaadan maayo masiga qur-aanka ku soo arooray ee bimacna aljimaac ugu soo arooray. Kaasi waa masi, kanna waa lamsi. Marka qur-aanku uu maaragtay ay jimaacii dumarka uu ka kinaayoonayo, masi buu isticmaalaa, masi baa ay maaragtay lafdigaasuu qur-aanku adeegsadaa. Laakiin lamsi halkanuunbuu ku yimid, weyse jabkiina wuu ka hadlayay. Markaa dee waxay noqonaysaa taabashadii. Axaadiis markaa lagu ta'wiiliyana lama hayo, oo axaadiidta halkan lagu ta'wiilin lahaa ee soo aroortay ama waa axaadiisu saxiixatun hayru sariixa ama waa sariixatun hayru saxiixa. Oo xadiid sariixii wuu jiraayoo ku cad, laakiin saxiix baanu ahayn. Xadiid saxiixiina wuu jiraa, laakiin sariix baanu ahayn oo masaladaanu ku caddayn. Xadiidka tilmaamaya in nebigu calayhi salaatu wasalaam qabala bacda nisaa'ihi uma kharaja ila asalaati walam yatawada ee Caaisha radia allahu tacaala canhu laga wariyey sunanka ku jira, xadiidkaasi ma asixin culamadii xadiidka waaweyneyd agtooda, sida Bukhaari iyo Yaxya bni Maciin iyo Imaamu Tirmidina. Isagu waxaa buu yidhi: laa yasixu fi lbaabi shay-un, baabkani wax ku ansaxay ma jiro. Taasi iyadu markaa waa taasi. Kii kale markaa xadiidta kale aan sariix ahayna waa sida in nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo tukanaya Caaisha ay markaa raadisay oo gacmaheedii ay ku dhaceen lugihiisa, iyo axaadiidta noocaasi ma tilmaamayaan oo ma caddaynayaan in nebigu calayhi salaatu wasalaam biduuni xaa'il oo ku taabtay, maarata jidhkiisa iyo jidhkeedu ay isku taabteen. Oo dee waxaa dhici karta inuu khufeynkiisii nebigu xidhnaa. Waxaa kaloo dhici karaysa dee wuu sujuudsanaa nebigu, kolle guntina dee wuu xidhnaa iyo muxuu ahaaye gu'iisiibe, in gu'i uu markaa lugaha u qarinaya lafteedu waa suuragal. Waxaa kale oo suuragala arrin kaloo inoo iman doonto, laamiska iyo malmuuska ma la kala qaadaya inay taa tahayna iyaduna waa suuragal. Marka daahirkii aayadda wax looga baydhaa ma jiro. Tafsiirka Ibnu Cabaasna dee kama xoog badno tafsiirka Ibnu Cumar iyo khayrkii. Wuxuu yidhi: iltiqaa'u basharatay arajuli waalmar'a ilaa maxraman, in ay gabadhu maxram tahay uun mooyaane, fil adhari, marka adharka lagu socdo. Haddii ay gabadhii maxram tahay weysada jebin mayso marka adharka lagu socdo. Oo laba qowl ayaa gabadhii maxramka ahayd weysada ma jebinaysaa ku sugan. Qowl wuxuu leeyahay way jebinaysaayoo lafdiga aayadda aw laamastumu nisaa cumuumkiisa ayuu eeganay. Muctamadkuna wuxuu leeyahay mayane, maxramkii jebin mayso oo wuxuu ka eegayaa xagga macnaha iyo cilladda aayadda ku jirta. Oo dumarkii dee maxay raggii kaga duwan yihiin? Inay maxalu shahwo yihiin ayay kaga duwan yihiin. Marka dumarka dee maxalu shahwaha ahi waa dumarkii aan maxaarimta ahayn. Marka xaggaa macnaha oo loola jeedo, yacnii cilladda meesha ku jirta ayaa muctamadku uu eegayaa. Sidaa daraaddeed jebin mayso buu leeyahay maxramkii. Walmalmuusu ka laamisin fil adhari, qofkii la taabtay wuxuu la mid yahay uun kii wax taabtay markaynu adharka ku soconno. Oo adhar waxa weeye qofkii wax taabtay, rag iyo dumarku doonaba ha noqday, weysadu inay ka jabayso iyada khilaaf kuma jiro. Laakiin kan la taabtay weysadu ma ka jabaysaa ayuu khilaafkaasi ku jiraa. Khilaafkana waxaa dhaliyey aayaddu laamastumu nisaa, taabataan, waxay la hadashay ciddii taabatay, ciddii la taabtay aayaddu lamay hadal. Halkaasaa markaa qowlkaasi uu ka soo saaray ciddii wax taabatay ayuunbay dee weysadu ka jabtee, ciddii la taabtay in weysadiisu ay jabaysa aayaddu may sheegin. Muctamadkuna wuxuu leeyahay dee mayane, xaggii macnihii baynu eegaynaayo, qofka la taabtay iyo kan la taabtay labadiiba inuu dareen galo ayay arrintani madino iyo maxal u tahay. Mar hadday sidaa tahay labadoodiiba weysadu way ka jabaysa. Walaa tanqudu sagiiratun wa shacarun wa sinun wa dufrun fi lasaxi. Walaa tanqudu, weysada ma jebiso, sagiiratun gabadhii yarayd, wa shacarun iyo timihii maaragtay gabadha weynba, iyo wa sinun iligeedii, iyo wa dufrun cidideedii, fil asaxi, wejiga sixada badan markaynu ku soconno. Afartan arrimood iyagana khilaaf baa ku jira. Khilaafkaasina wuxuu salka ku hayaa taa aynu hadda soo arkaynay ee ahayd aayadda ma lafdigeedaynu eegnaa iyo daahirkeeda mise macnaheeda iyo ciladeedaynu raacnaa? Haddii daahirkeeda la maro, dee sakiiradii yarayd, sakiira waxaa loola jeeda allatii laa tushtaha, taan qaangaadhin maaha, waa gabadha aan dareen qofka u geli karin.
Inankii yaraana waa saasoo kale haddii gabadhii ay taabanayso. Marka qofkaa aan xad la ishtiheeyo ama dareen laga daya aan gaadhin, weysada ma jebinaya? Haddaynu macnaha raacno oo cilada ah, dee weysadii jebin maayo, qofkani maxalu shahwo ma aha, waana ka muctamadka. Haddaynu daahirka aayadda raacnona, dee laamastumu nisaa, dee dumarkii waa ka mid gabdhihii yaryara. Timihii waa xubno, xubnihii qofka dumara uunbay ka mid yihiin, laakiin haddana dee timaha waxaa la yidhi ishtihaagooda iyo dareenkoodu waa eegmada eh, ma aha taabashada. Iliga iyo ciddiduna waa la midoo iyaguna dee waa iska markaa laf oo kale, marka iyagana taabashadoodii wax lada ah ama maaragtay waxa weeye shahwo ah oo ku tacalluqdaa ma jirto. Marka xaggii macnaha markaynu eegno, intuba jebin maayaan, waana kaa muctamadkaa. Haddaynu xagga lafdiga eegnana, intuba way jebinayaan. Markaa waxaad halkaa kaaga soo baxaysa masaa'ishaa dhowrka ee khilaafiga iyo afartan masale dambe iyo kii ka horreeya laamiska iyo malmuuska iyo tii ka soo horreysay ee maxramka, intaba waxaa loo eegayaa madaahirka aayadda ayaa la qaadanaya mise macna ayaa la eegayaa oo cilada ayaa la eegaya. Waana qaacido usuuliyahoo culammadu ay yidhaahdaan: hal yajuusu an yustanbata min annasi macnan yukhasisuhu? Ma bannaan tahay in naska lagala soo baxo macne ama cilad sii khasisto oo wixii uu ku dhacayay wax ka dhinta? Cilada maaragtay nusuusta loo samayn jiray, cilladu waxay ahayd xukunka ballaadhiso oo dad hore oo aan markaa lafdiga ku jirin soo gelisa. Laakiin ma bannaan tahay in lafdigii laga soo ama naskii laga soo istimbaado? Hal yajuusu an yustanbata min annasi macnan yukhasisuhu, macno khasisaya oo afraaddii uu ku dhacayay wax kamida ka reebaya in laga soo maaragtay istimbaado oo lagala soo baxaa, ma bannaan tahay? Halkan markaa waxay ku socotaa in arrintaasi ay bannaan tahay oo macnaha laga soo istimbaadayo, markii laga soo istimbaadana naskii lagu takhsiisinayo. Alraabicu, masalada afraad, masu qubulil aadamiyi bibatnilkafi, qofkii aadamiga ahaa ee bani aadamka ahaa xubinkiisii taranka in lagu taabto baabacada ama sacabka qaybtiisaa bogga ah ee hoose in markaa lagu taabto. Waayahay, iyadana dee daliilkeedu waxa weeye man masa dakarahu falyatawada, qofkii markaa xubinkiisa taabtaa ha weysaysto. Xadiidku waa xadiid saxiix ah, Busra binti Safwaan waa laga weri. Sidoo kale Abu Hureyra radi allahu tacala canhu wuxuu yidhi: idaa afdaa axadukum biyadihi ilaa farji walaysa baynahumaa sitrun walaa xijaabun falyatawada. Ibnu Xibbaan baa isagana soo saaray. Qofku haddii u bambaxo, ugu bambaxo gacantiisa xubinkiisii taranka iyadoon waxba u dhaxaynin, ha weysaysto. Farjigiisii baa la sheegay, farjiga khayrkiina wuu ka sii awlaysan yahay. Nasku farjigiisii buu sheegay, hayru farjihi, marka farju hayrihi, cid aan isagii ahayn farjigiisuna waa qiyaas awlawiyahoo wuu kaga sii mudan yahay inuu markaa weysada jebiyo xubinkiisii baa laleeyahy. Batnulkaf iyadana waxaa laga soo saaray ifdaaga, oo ereyga ifdaaga ayaa wuxuu faa'iidaynayaa batnulkafka. Sidoo kale dee xubinkani taranku wuxuu weysada u jebiyey waa likownihi maxalla shahwa, waa meel shahwo. Marka shahwadiina waxay ta'hiir ku leedahay waa baabacadaase ama gacanta inteedaa hoose, laakiin meelihii kale kuma laha. Wakadaa waxaa kuula mida filjadiid markaynu ku soconno xalqatu duburihi, wareegii qofka salkiisa ama halkii markaa xubinkii ay ka soo baxay, manfadkii ama makhrajkii saxaradu ay ka soo baxaysay wareegeeda, iyadana haddii qofku uu taabto oo uu sacabkiisii ku taabto, weysadii way ka jabaysaa. Waa markaynu jadiidka ku soconno. Qadiimkiibaa markaa halkaa khilaafsanoo wuxuu leeyahay maya, ma jebinaysa taasi, maxaa yeelay farji baa la sheegay ama dakar baaba la sheegay, sida xadiidka Busra, man massa dakarahu, saasaa markaa uu sheegay. Marka mar haddii ay sidaa tahay, dee xadiidka daahirkiisaasaa lagu daynaya, qiyaasna lama gelinaya, halkiisaasi ayaa maaragtay waxa weeyaan lagu ekaynayaayo. Qubulkii dee axkaamta qaarkood oo duburka uu kaga duwan yahay baa jirtee, inay tani kuwii ka mid tahay baa laga yaabaa. Mar haddii shaki uu jirana weysadii la jebin maayay buu qadiimku leeyahy. Laakiin jadiidku wuxuu leeyahay labadan xubin inta badan waa isku mid uun. Midda kale xadiidka Abu Hureyre dee farji baaba ku jiray, duburka iyo qubulkaba waa loo isticmaalaayo, labaduba dee farji way yihiin. Marka mar haddii ay sidaa tahay weysadii way jebinayaan. Laa farju bahiimatin, neef xoola ah ama waxaan bani aadam ahayn farjigiisii haddii la taabto, weysada taasi ma jebinayso, taasi jebin mayso.
Waa markaynu markaa ku soconno iyaduna jadiidka markaynu ku soconno ayaanay jebinayno. Dee macnihiina waa la eegayaa. Sidoo kale lafdigii xadiidkana man masa farjahu iyo man masa dakarahu ayuunbaa ku jira. Farjiga bahiimaduna wuu ka hooseeya oo farju hayrihi waa inaga ilahan wuu ka sarreeya, saasaa looga qiyaas qaatay. Laakiin farju lbahiimati adnaa min farjihi, wax ka hooseeya weeyaan oon maxalu shahwaba ahayn. Sidaa daraaddeed ma jebinayo. Wayanqudu waxaa jebinaya weysadii farjulmayiti, qofkii dhintay xubinkiisii taranka haddii la taabto, wasagiiri ilmihii yaraa, wa maxaluljabbi xubinkii qofka laga gooyey salkiisii meeshii laga gooyey haddii la taabto, wadakarul ashallu xubinkii taranka ee shalalku uu ku dhacay, qalalku uu ku dhacay, wa bilyadi shallaay waxaa naqdigii uu ku xasilayaa bilyadi shallaay gacantii bakhtiga iska ahayd ama shalalku ku dhacay, qalalku uu ku dhacay, haddii xubinkii lagu taabto iyadana weysadii wuu ku jabayaa fil asaxi. Shantaa masalaba marka asaxooda la qabto wey, meydkii iyo sagiirkii iyo maxaluljabkii iyo dakarkii ashalka ahaa iyo gacantii shallaaga ahayd, saddex shantaa masalaba labadaa weji baa ku jira. Labada wejina waxay ka soo baxayaan uun mal waxaynu eegnaa ciladii iyo macnihii mise waxaynu eegnaa lafdiga. Marka haddaynu lafdigii dakar ama lafdigii farji iyo lafdigii ifdaa aynu eegno, dee intaniba way soo gelayaan oo saqiirka kiisii waa farji, meydka kiisii waa farji, maxaluljabigii waa juz'un min alfarji, ile waa guntiisii hoose uun iyo marka waxa weeyaan salkiisii waa qayb markaa ka mida. Dakarkii ashalka ahaa waa dakar, gacantii shallaaga ahayd waa gacanoo dee ifdaagii wuu ku xasilaya. Marka markaynu lafdiga eegno intuba dee way jebinayaan. Haddaynu macnaha eegno oo aynu eegno in waxani waxay weysada u jebinayaan ay ahayd meeshanoo maxalu shahwaa, dee meydkii ishtihaagiisu wax markaa dabci ahaan caadiya ma aha oo dabcan mushtaha ma aha. Sagiirkii ilmihi yaraaya aan weli xaddul ishtihaaba gaadhin isaguna waa saas oo kale marka hooyadii ay saxaaradii wixii lamidkaa ka maydhayso. Maxaluljabigiina mar dee xubinkan waxba meesha ku hadhin, meel markaa iyaduna lagu taladudo ma aha. Xubinkii ashalka ahaana waxbaba ma dareemayo, gacantii shallaaga ahaydna waa saas oo kale. Marka halkan waxaad arkaysaa waxaa la rajaxay lafdigii baa la rajaxay. Waxaanay arrintaa kaga duwan tahay dumarkii markaynu ku jirnay, dumarka taabashadoodii markaynu macnaha iyo isbarbar dhigno lafdiga khilaafku wuu ku jirayay, laakiin waxaa halkaa la rajaxayay itibaaculmacnaa, in macnaha la raaco ayaa la rajaxayay. Halkanna waxaa la rajaxay itibaacu lafdi, in lafdigii la eego. Marka waxaana sababtu ay tahay baa la yidhi halkan ishtihaagii wax kalaa ula socdo oo waxaa la socda hadku alxurma, hadku alxurma. Markaad qof kale, qofkan meydkaa aad taabanayso xubinkiisii, ama ilmahan yar aad xubinkiisii taabanayso, ama maxaluljabigii aad ka taabanayso, markaa waxa weeye hadkibaa meeshii isaguna la socda baa layidhi, hadku xurmati alghayr, qof kale inaad markaa xurma kaxayuubin ku samaynayso xubinkiisii cawradiisii aad taabanayso, markaa cawradii nooc taqliida ayaa iyada arrinkeedu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed lafdigii ayaa iyada loo eegaye macnihii lama rajixin. Walaa yanqudu weysada ma jebiyo ra'sul asaabici faraha madaxoodu, waa halkaa hore madaxoodaa hore maarata koonaha shish marka waxa weeyaan ay ku dhammaadaan atraaftooda ihi ma jebiyo weysadii. Iyo wamaa baynahaa faraha waxa u dhaxeeya iyaduna ma jebiso. Markaa inta weysada jebinaysa waa markaad saa isugu qabataad weliba isku yar in yar isku cadaadiso, adoon xoog isugu cadaadinay, taxaamul yasiir ah, intaa markaa istaabanaysa, intaasaa markaa noqonaysa intii wax jebinaysay. Wayaxrumu bilxadai, xadadkii waxaa ku xaaraan noqdo asalaatu salaadii, iyo watawaafu tawaafkii, iyo wa xamlulmusxafi kitaabkii qur-aanka ahaa oo la qaado, iyo wamasu waraqihi kitaabka maarata qur-aankaa waraaqihiisii meel aan qur-aanba ku qornayn laakiin warqadiisiiya in la taabto. Salaadii xaaraan bay ku tahay oo laa yaqbal allahu salaata axadikum idaa axdatha xataa yatawadaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Salaadaan markaa asax ahayn in la galaana dee salaaddii oo lagu ciyaarayay noqonaysa. Tawaafkiina isaguna waa saas oo kale, atawaafu bimansilati ama atawaafu bilbeyti salaatun ayaa iyadana xadiidkii Ibn Cabaas radia allahu tacala canhu ku soo aroortay. Sidoo kale waxaa sugnaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Caaisha ku yidhi ifcali maa yafcalu lxaaju hayra an laa tatuufii bilbeyt markii ay xayday. Waxaa markaa halkaasi laga qaatay tahaaro guud ahaanba filjumla in tahaara ay shardi u tahay. Marka cibaadadana haddii tahaara ay shardi u noqoto, Cibaado waajiba haddii tahaara ay shardi u noqoto, dee waxay noqotaa uun tahaaradaasi labadii tahaaraba waa loo baahda, tahaaratulxadath oo dhammaystiran iyo tahaaratu najas oo dhammaystiran ba way u baahataa. Kol haddii cibaado wixii uu yahay cibaado waajibtay oo haddana tahaaro la rabay ay tahay, saasay noqotaa. Wa xamlulmusxafi, musxafkii qaadidiisii iyadana laa yamasuhu ila almutaharuun baa u daliila, iyo sidoo kale laa yamasu alqur'aana ilaa daahirun, qof daahira unbaa qur'aanka taaban kara. Taasaa iyadana u daliil ah oo qur-aankii in la taabto dee ma bannaana. Haddayna qur-aankii in la taabtaa bannaanayn, xamliguna ablaqu min almasi bale, taabashadii wuu ka xeel dheeryahay. Oo xamligu maalan dee side uu leeyahay oo kale inaad qabato ama intaad wax hoosta ka geliso inaad ku qaado kitaabkii qur-aanka adigoon taabanba, marka waxaad noqonaysaa xaamilun hayru maasin, mid kitaabkii sida laakiin aan taaban. Marka laa yamasu ila almutaharuun kuma doodi karayso anumaan taaban waan sida. Waxaa laleeyahay alxamlu ablaqu min almasi. Haddii taabashada waxaa loo diiday sidaa inaad u taabataa la diiday, waxaana loo diiday ixtiraam kitaabkii la ixtiraamayo ayaa lagu yidhi sidaa ha u taabanin. Dee kii lagu yidhi sidaa ha u taabanin, haddaad qaadaba yaana taabaninbe aad qaaddo, dee waxa weeye xurmadiisii qof markaa meel kaga dhacay ayaad noqonaysa. Masu waraqihi, yacni waxa halkaana iyadan laga fahmaya qur-aankii in la taabtaa inuu mamnuuc yahay, bal xataa waraqiisii waxaa loo jeedaa meeshii iskaba caddayd ee aan qur-aan ku qornayn lafteeda inaad taabato, saasaa masul waraq looga cabirayaayo. Xataa meeshii aan qur-aankuba ku qornayn taabashadeeda ayaa laguu diidaya. Maxaa yeelay warqadani warqadii musxafka kitaabka qur-aanka ah ayay noqotay, warqad qur-aankii markaa loo nisbaynayo ayay noqotay. Wakadaa waxaa kuula mida jilduhu cala saxiix, sida saxiixa ah jildigiisii, jildigii markaa qur-aanka maarata galkiisii sare ee ku dheganaa waa saasoo kale isaguna sida saxiixa in la taabto lama ogolo. Maxaa yeele waa qayb dee musxafkii ka mid a, musxafkana qur-aan baa ku qornaayo, qur-aankii unbuu isaguna u nisbaysan yahay. Kan kale wuxuu leeyahay mayane, isagu muqaabilu saxiixu wuxuu leeyahay waa weel oo kale qur-aanku uu ku jiro uune, de isaga qur-aankii kuma qorno, jaldigii qur-aanku kuma qorno, marka isaga waa la taaban karaa bule. Wa khariitatun waxaa kuula mida gal, wa sunduuqun iyo boorso ama shandad, fiihimaa musxafun uu musxaf ku jiro, yacni waxdahu musxaf kelihii uu ku jiro. Khariidadu waa shandadan yare kitaabka loo sameeya in lagu qaado loogu talagalo ee isaga loo sameeyey, galka yare isaga loo sameeyey inta lagu rido lagu qaadayo ayaa waxaa lahaa khariidadii. Sunduuquna waa iska boorso caadiya oo kitaab qur-aankii ku jiro, wax kalena aanu ku jirin. Labadaasina iyaguna waa in la qaado iyagana lama ogolaanayo oo dee waa la diidaya. Waxaana loo diidayaa labadoodanba waxay u nisbaysan yihiin musxafkii. Waa markuu markaa fiihimaa musxafun, waa markuu musxafkii ku jiro. Ama khariidadii halkaa iska taalla oo kitaabkii qur-aankaa ku jirin waa la qaadi karaa. Shandadii qur-aanka ku jira haddii qur-aankii laga saaro dee iyadii waa la qaadi karaya. Intuba waa asaxa inoo soo socda. Wamaa kutiba baa kuula mida wixii lagu qoray lidarsi qur'aanin, si qur-aan loo diraaseeyo, ka lawxin. Wamaa kutiba wixii markaa la qoray fiihi qur'aan dawey, wixii markaa qur-aan lagu qoray lidarsi qur'aanin, dars qur'aan qofkii wixii markaa wax loogu qoray, ka lawxin waaba sida lowxi. Marka wamaa kutiba ay fiihi, wixii markaa isaga wax lagu dhex qoray lidarsi qur'aanin, si markaa qur'aan loo diraaseeyo, ka lawxin waa sida lowx fil asaxi. Markaynu asaxa qabanno weeyi masaa-ishaasoo dhan khariidada ka soo bilowo. Khariidada iyada waynu sheegnay iyo sanduuqaba. Maa kutiba lidarsi qur'aan waxa loo jeeda wixii qur-aanka lagu baranayay, buuggii aad qur-aanka ku qoranaysay oo casharka haddaad daftar ku qorato ama aad loox ku qorato, kol inta qur-aankii ku qoran yahay haddii laga maydho dee waa la taaban karaa waana la qaadi karaa, dee markaa qur-aan kuma jiro. Laakiin haddii qur-aankii uu ku qoran yahay, qur-aankana uu yahay qur-aan loogu talagalay in lagu barto, musxafkiiba la xukun noqonay. Haddiise qur-aanku aanu ahayn mid lagu baranayay, way inoo imanayaayo waa danaaniirtiiyo wixii lamidka ahaa, lacagtii qur-aanka lagu qoray dee lagama dhiganayee waa lagu qurxinayaa ama maaragtay waa laga barakaysanayaa. Taasi markaa iyadu way inoo iman doontaa xukunkeedu, iyadu diraaso looguma talagelin, markaa musxafkii xukunkiisa qaadan mayso. Intaasiba waa asax. Muqaabilal asax baa markaa intanba ku wada jiro khariidada iyo sanduuqii de wuxuu leeyahay jaldigiiba Way kasii awleysan yihiin inay bannaanaadaan. Haddii jaldigii weji uu baneeyey, dee khariidada iyo sanduuquna way kasii durugsan yihiin, soo maha? Ilan jaldigu uu ku samaysnaa oo Qur-aanka uu ku samaysnaa kani, laakiin kuma samaysna, musxafka uu ku samaysnaa. Looxiina maadaama uu yahay wax markaa la maydhayo oo la masaxayo, dee isaguna musxaf ma noqonayo, la mid ma noqonayo, waa la yska taaban karaa ayuu leey. Wuxuu yidhi: wal asaxu, sida xoogga badani waxa weeye, muctamadkay wejiga xoogga badani, xillu xamlihi, in ay bannaan tahay in Qur-aankii lagu qaado fii amticatin, hadduu alaab kale ku dhex jiro, wa tafsiirin, tafsiir uu ku dhex jiro, wa danaaniira, danaaniir uu ku dhex jiro, lacag uu ku qoran yahay. Laa qalbi waraqihi bicuudin, maya, bannaanaan mayso in kitaabkii musxafkii Qur'aanka ahaa waraaqihiisii lagu rogrogo qori ama caday iyo wax lamida iyo qalin. Wa ana asabiya, iyo in sabigu almuxditha ee markaa aan weyse qabini, laa yumnacu, isagana aan loo diidan ayaa asax noqonaya. Halkanna wuxuu ku sheegay dhowr masalo. Masalada koobaad, kitaabkii Qur-aanka ahaa hadduu alaab ku dhex jiro, sida shandad wax badani ku jiraanoo Qur-aanna uu ka mid yahay waxyaalihii ku jiray, waa la qaadi karaa sida asaxa ah. Qofku markaa dee waxa weeye alaabtaa kale ayuunbaa Qur-aankii uu markaa qasadkii qaadidu uu ku dhacayahay. Markuu qofka iska itlaaqo ee aanu u qastin inuu Qur'aan qaado, Qur'aan inuu qaado mar haddii aanu qofku u qastin ee u qastin inuu shandadan qaado, dee wixii kalaaba ayaaba meesha ku jira. Markaa alaabtaa kale dee qof qaaday ayuunbuu noqonaya, Qur-aankuna wax markaa kamida uunbuu noqonayaa ee ma noqonayo qof markaa Qur-aan qaaday oo maqsuudkiisu uu yahay inuu Qur-aan qaado. Muqaabilkuna wuxuu leeyahy kol haddii qofkani ay dhabowday inuu Qur-aan qaaday, dee wuu ku dhacay arrintii. Tafsiirkii isagana haddii uu markaa ka badan yahay weeyaan Qur-aanka meesha ku qoran iyo tafsiirka, haddii tafsiirku uu badan yahay, dee qofkii markuu qaado lama odhanayo Qur-aan buu qaaday, wuxuu qaaday kitaab tafsiira bay noqonaysa. Qof kitaab Qur-aana qaaday ma noqonaye, qof kitaab tafsiira qaaday ayuu noqonayaa, oo aktharka kaa batay ayaa xukunkii yeelanaya. Muqaabilkuna dee in Qur-aan la qaaday halkaa Qur-aanna uu ku jiro ayuu isaguna eegaya. Danaaniirtii dee qofkani waa qof lacag qaaday oo markaa maqsuudku uu yahay in lacagta la qaado, maqsuudkii waa in lacagta la qaado, iyadunba maqsuudkii uu yahay. Qur-aankiina tabac buu iska noqonayaa xamligiisii, markaa iyadana ma noqonayso mid markaa dhibaato keenta. Qalbul waraq iyadu ma bannaananaysa buu Raafici uu rajaxay. Kitaabkii Qur-aanka ahaa in markaa qalin iyo wax lamida lagu rogo bannaanaan mayso. Kitaabkan Qur-aankaa taabashadiisu looma kala eego maxaa'il baa lagu taabtay mise laguma taaban. Oo qofkii intuu galoofis gashado hadduu Qur-aankii taabto, dembigii wuu ku dhacaya oo xaa'ilkaa la eegi maayo. Laakiin markuu wuxuu wax dheer yahay sida qorigaasoo kale, dee qofkii aan la odhanayn wuu taabtay, wuu qaaday unbaa iman karaysa. Markuu saas intuu qorigii usoo qaado, qalinkii soo qabto, uu sidaa ku yidhaahdo, qofkani Qur-aankii muu taabanine, laakiin dee ma qaadaybaa ayaa hadal ka iman kara. Markaa Raafici wuxuu rajaxayaa in arrintani qaadid markii sidaa markaa waxaweyaan loogu rogo Qur-aankiiyo maalan sidaa uba taagan, uu sidaa ugu rogo qalinkii, waxa uu noqonayaa qof markaa qaaday oo kale ayuu markaa leeyahay. Laakiin Nawawi baa ka daba iman doona, muqaabilka rajixi doona, oo arrintaasi dee xamlina ma aha, masina ma aha. Mar haddii qalinkaasi uu markaa udhexeeyo qofkii, qof dee markaa gacantii ku taabtay ma noqonayo. Lakiin markaad waa xidhan tahay eesan u taabato, dee gacantii ubaad ku taabatay, gacantii baad ku taabatay, wuxuunbaa idiin dhexeeya oo waanad la baashirin, laakiin gacantaadii baad ku taabatee, wax kale kumaa taabanin. Wa ana sabiya almuxditha laa yumnacu, ilmihii yaraa ee mumayiska ahaa weeyi ee Qur-aanka baran karayay, looma diidayo inuu kitaabkii Qur-aanka ahaa uu qaato. Maxaa yeelay laba arrimood baa meeshan isku haysto: in qofkii Qur-aankii la bara waa la doonaya, ilaalintiisii weyse ilaalintiisiina xaraj iyo mashaqa ku sugan. Markaa ma nafyul xarajka ayaynu dooranaayo, xaggaas ayaynu xoojinaayo, waxaynu dhahnaa yaan loo diidin, ha iska qaato, ila ilmi yaraa isagii mas-uuliyad uu isku ilaaliya ma laha. Mise waxaynu eegnaa in maaragtay masigii Qur-aanka xurmadiisii baynu eegnaayo, ha loo diidaynu nidhahnaa, xaraj ba ha lagu dhace. Halkaasi markaa labada weji ay kala eeganayaan. Waxaa markaa la xoojiyo, la rajaxay maadaama uu baranayo in aan loo diidaynin. Qultu, waxaan yidhi Imaam Nawawi: al asaxu xillu waraqihi bicuudin, xillu qalbi waraqihi bicuudin. Sida asaxi waxa weeye in ay bannaan tahay in waraaqihiisa Qur-aanka lagu rogrogi karo, lagu rogi karayo qori iyo wixii lamidka ah.
Maxaa yeelay xamli arrintaasi ma aha. Wa bihi qataca alciraaqiyuuna buu yidhi, ciraaqiyiintii taasay markaa ay go'aamiyeenoo iyagu aanay khilaafba gelinin, wallahu aclam buu yidhi. Waman tayaqana, qofkii yaqiinsada duhran weyse qab, aw xadathan ama yaqiinsada weyse la'aan, wa shaka ka shakiya fii didihi cagsigiisa, didkiisa, kasoo horjeedkiisa, camila biyaqiini wixii uu hubayee ogaa ayuunbuu haysanaya. Haddii qofku uu weyse la'aan isku ogaa, dee iminka uu weyse qabaabay, hadduu weyse la'aan isku ogaa oo uu ka shakiyey mid weysaysatay, muu weysaysan bay noqonaysa. Hadduu weyse qab isku ogaa uu ka shakiyey mid weyse jabtayna, muu weyse jabin ayuunbay noqonaysaayo. Alyaqiinu laa yusaalu bishaki qaacidadii ahayd ayuu ku dhaqmay. Falow tayaqanahumaa wajahila asaabiqa fadidu maa qablahumaa buu yidhi. Haddii qofkani uu labadiiba yaqiinsado oo inuu suuliga galayna wuu ogaa, inuu weysaystayna wuu ogaa, laakiin say u kala dambeeyeen buu garan waayo, xaggii tartiibta ayaa uu ka yimid markaa garan waagu, wajahila saabiqa labada koodii horreeyey buu garan waayey, fadidu maa qablahumaa fil asaxi. Meeshan awjuh baa ku jirtee, awjuhdaa ka rajaxani buu yidhi halkani waa in loo noqonayo labadan maxaa ka horreeyey, deetana wixii ka horreeyey didkiisa uu qaadanayo. Oo weysada suuligaa uu galay iyo weysadaa waxaa la leeyahay ka hor maxaad ahayd? Hadduu yidhaa ka hor waan weyse qabay, dee waxaan leenahay weysadaadaa hore xadath baa ka dambeeyo, waynu hubnaa oo suuliganaa ka dambeeyey, xadadkaa dambe inuu zuulayna ma hubnay, waynu ka shakisannahay, markaa muxdith baa tahay. Hadduu yidhaahdo labadan ka hor waan weyse la'ayo muxdith baan ahaa, isagana waxaa la odhanayaa xadathnimadaada hore weysaa ka dambaysay oo weysadan dambaa ka dambaysay oo yaqiinan baa xadadkaa hore u zuulay, weysadaa dambe inay suushayna shaki baa ku jiro oo ma hubno, kol haddaanaan hubin inay baaqi tahay baa lagu soconaya. Saasaa markaa arrinku uu noqonaya. Marka hal suuro ayuunbaa laga soo reebayaayo, hadduu qofkani yahay qof caadadiisu ay aanay ahayn inuu weyse cusboonaysiiyo, tajdiidulwuduu, qofkani qof lagu yaqaanay maa inay caadaba u tahay. Labadan ka horna wuxuu yidhi waan weyse qabay, labadan ka hor waan weyse qabay, waayahay qofkanina markaa weysada ma cusboonaysiiyo, caadadiisaba ma aha. Markaa maxay noqonaysaa? Dee intuu qofkani horta weyse jabay inuu weysaystay baa daahirku noqonaya. Asalku waa in duhrigaa hore uu zuulay oo xadadku uu suuliyey, xadadkaasina inuu zuulay aynaan yaqiin u hayninoo inuu muxdith yahay baa asala. Laakiin daahir baa jira, yacni khalabatu dhanni, wax malaheenna u badanayaa jiro, war adigu adoo weyse qaba mabaad weysaysan jirine, dee markaad kollay suuliga gashay. Taa waa in aad loo fahmo. Intiqaalka waxaa loola jeedaa qofkii markuu kaadidiisii dhammaystay, dee inbaa qoyday oo kaadidii ay gaadhay, markii uu dhammaystay halkaa ay gaadhay waa inaanay kasii gudbin, oo haddii intuu yar dhaqdhaqaaqo ama waxba ay ka yar naxiyaano uu naxo deetana yar boodo, deetana kaadidii qoyaankii uu durko, xashafadiiba muu dhaafin laakiin wuu yar durkay. Kol hadduu durkay dee waxaani ruksay ahayd, ruqsaduna meeshaa markaa waxaan soo baxayo uu gaadhaya ayuunbay ahayd. Markaa durugaasi ruqsad dee daliil bay u baahan tahay, daliilna looma hayo. Markaa biyihii asalka ahaa ee najaasada lagu zuulin jiray ayaad la tegaysa. Walaa yatra'a ajnabiyun, wax dibadda ka yimidda waa inaanu jirin, wax kaloo qoyan oo dibadda ka soo biiray waa inaanu jirin. Haddii dibaddii wax ka yimaadaan, najaaso kaleba ka timaado ama wax kaloo qoyani uu ka yimaado, meeshaasi markaa socon mayso in la yidhahdo dhagax baa lagu isticmaalay. Walow nadara buu yidhi, hadduu naadir noqdo, aw intashara amaba uu yahay mid markaa baahay, fowqa alcaadati sidii caadada ahayd si ka badan, walam yujaawis si aanu dhaafin safxatahu safxadiisii, marka barida inteedii gudaha weeye, iyo wa xashafatahu marka intii xashafadii ama dhalfadii aanu dhaafin, jaazal xajaru waxaa iska bannaan dhagaxii in markaa lagu dahaaro qaato fil adhari. Intanba khilaafkaasaa markaa ku jiraya. Hadduu waxaan qofka ka soo baxay wax naadira yahay, sida darxibaa ka soo baxay, dhagaxii ma ku masaxaya mise biyaa daruuri noqonaya nijaasadii waxaani uu sababay? Haddii uu intishaaro fowqa alcaada laakiin aanu dhaafin xashafadii iyo safxataynkii, marka Maxaa la leeyahay? Kaadidii markay dee soo baxdo, sida badan godkaa yaray ka soo baxday iyo in yaroo ka agdhow ayuunbay gaari jirtay. Haddaba haddii qofkan sabab ay noqotayba kaadidiisi ay yar baahdo markay soo baxaysay, deetana xashafadii qayb waxoogaaya ay ka gaadho oon intii caad ahaan ay gaari jirtay ahayn, laakiin xashafadii may dhaafin, ama saxaradii ka soo baxaysa qofka ayaaba shuban iyo wax la mid ah ayaaba jirayoo qofkii way markaas waxa weeyaan intii caadiga ahayd way yar dhaaftay, laakiin safxataynkii may dhaafin. Oo safxataynku waa markuu qofku istaago intan isku laabanta, intaa may dhaafin, laakiin sidii caadiga ahayd halkii ku istaagi jirtay way dhaaftay. Xaaladaa iyada ah dhagixii ma loo isticmaalaya mise loo isticmaali maayo? Ruqsadii miyay ku soconaysaa mise ma soconayso? Taradudka waxaa keenaya khilaafka dee waxaan ruqsu ahaa, ruqsadiina intii caadada ahayd baa loogu talagalay. Tan kale miyaa la ilxaaqinaya mise lama ilxaaqinayo ayaa markaa khilaafka dhalinaysa. Marka muctamadku isagoo dee xaggii ka eegaya in ay iska dhici karaysa marar fara badan inay arrintani ay halkaa yar dhaafto, takhfiif ahaan ayuu markaa u baneeyeyoo wixii markaa maa qaarabasha iyo cutaa xukmow iska xukunkii ayuu ku socodsiiyey mar haddii safxataynkii iyo xashafadii aanay dhaafin. Ka kalena wuxuu leeyahay waa ruqse, yaan halkeedii la dhaafinin. Wayajibu waxaa waajibaya halaathu masaxaatin, saddex masaxadood, walow biatraafi xajarin, dhagax qura dhinacyadiisi iyo geftinadiisii baa lagu isticmaale. Fa in lam yunqi, haddii markaa aanu nadiifinin saddexdii, fain lam yunqi dalik, taasi haddii aanay nadiifin oo saddexdii masaxdood aanay nadiifinin, wajaba alinqaa. Haddaad fa in lam tunqi tirahdana dee waabay sii fiicnaanaysaayo nuskhad markaa sidaasi haddii jirto. Haddii aanay masaxaadkii saddexdaa nadiifinin, wajaba alinqaaw, waxa waajibaya in markaa la nadiifiyo oo dee la kordhiyo ilaa inta meesha ay nadiif noqonayso. Nadiifinta waxay noqonaysaa in dhagaxii dee wixii uu soo qaadayey aanay waxba meeshii kaga hadhin oo wax dambo dhagax soo qaada aanay meeshii ku hadhin. Wa sunna aliitaaru, waxa markaa sunno ah in witri laga dhigo. Dabcan in saddex la gaarsiiya waa waajib, wixii ka dambeeya inay witri noqoto waa sunne. Wa kullu xajarin, dhagax kasta waxaa loo isticmaali likulli maxallihi, maxalka oo dhan. Dhagax kasta, masaxaad kasta waa in maxalkii wax gaadheen oo dhan ay markaa wada gaadho. Wa qiila waxaa la yidhi mayana yuwasacna lijaanibayhi walwasati, waxaa loo qaybinayaa labada dhinac iyo dhexda. Cibaaradaasi maqsuudkeedu waa meelaha ishkaalku uu ku jiro ee mushkilka ah, oo dee daahirkeedu waxa weeye inuu leeyahay waxaa bannaan in dhagaxna qaybtan aad ku masaxdo, dhagax labaadna qaybta kale aad ku masaxdo, dhagax saddexaadna intaa bartankee markaa labada dhagax udhexaysay aad ku masaxdo. Marka maxaa meesha ka soo baxaya? Qayb waliba waxay masaxan tahay hal mar bay masaxan tahay, oo inay taasi marka waxa wegigani uu taa bannaynayo ayaa dee ka soo baxaysooo markaa tacmiimkii saddexdan masaxdood in mid walba la wada gaadhsiiyaa inuu markaa iska sunnaya. Laakiin qolyaha qaarkood waxay yidhahdeen mayana wujuubkaa layskuma haysto ee qaabka loo masaxayo iyo xagga laga bilaabay sida ay tahay ayuunbaa markaa hadalku ku jira. Lakiin daahirka cibaaradani minhaajku dee waa in arrintaasi ay tahay markaa qoladan agtooda tacmiimkii inuu markaa iska sunno uu noqonayo, aanu waajib noqonaynin ayaaba halkaasi ka soo bixi karaysa. Wa yusanu, waxaa loo la sunneeyaa biyasaarihi inuu qofku markaa ku istinjoodo gacantiisa bidix. Wuxuu ku istinjoonaya ama ku istijmaaraya inay gacanta bidix noqoto. Wala istinjaa'a liduudin, markaa haddii de istijmaar uu samaynayo gacanta midig dhagaxiibuu ku qabanaya, xubinkiisina wuxuu ku qabanayaa gacantan bidix. Markaa ta uu isticmaal markaa waxa gacanta midig ma dhaqaajinayo, gacantii midig ma dhaqaajinayo. Hadduu gacantii midig dhaqaajiyo san yidhaahdo, wuxuu noqonayaa qof midigtii ku istinjooday, soo ma? Marka saasuu u qabanayaa, xubinka ayuunbuu dhaqaajinaya oo marka waxa weeyaan ku masaxaya, saas ayuu samaynaya. Wala istinjaa'a liduudin, laga istinjoon maayo oo istinja yani uma waajibayso dirxi iyo wabacarin saalo bilaa lawthin, wax markaa raad ah aan ka tegin, fil adhari, qowlka xoogga badan markaynu markaa ku soconno. Oo istinjadu inay waajibtaa waxa u shardiya in meeshii wax mareen. Haddii wixii soo baxay wax adag uu ahaa, markuu soo baxayna meeshii wax raadaba aanu kaga tegin, dhagaxii wax alla wuxuu soo qaadaya meeshii aanu ku oolin, adharku wuxuu leeyahay istinja ma waajibayso. Maxaa yeelay dee dhagaxa waxa loo isticmaalayo istinjada waajibaysa in meesha wax laga zuuliyo, iminkana wax la zuuliyaa meeshii ma yaalaan. Muqaabilal adharkuna nooc tacabuda ayuu markaa meeshii ka eegayaa. Sidoo kale wuxuu eegayaa in ay dhici karto wax un qoyaani inuu jiro, markaa dhagaxii uu markaa zuulinayo. Laakiin de waxaan leenahay suuradda laga hadlaya waa markii aan meeshii waxbaba jirin dhagaxu uu zuuliyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.